Ururka Dhalinyarada Koonfur Galbeed oo kaashanaya mashruuca Bar ama Baro ee loo soo gaabiyo BAB ayaa maanta ardayda wax ka baratay iskuulaadka dowladda ee magaalada Baraawe waxa ay u qabteen kulan ciyaareed socon doona muddo 3 maalin ah, kaasoo loogu talagalay in lagu xoojiyo xiriirka iyo isdhexgalka ardayda, waxaana barnaamijka maalgeliyey USAID. Kulanka ayaa waxaa si wada jir ah u daafuray xogayaha ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed, xiriirka kubadda cagta degmada iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe. Ciyaarta galabta ayaa ahayd mid aad u xiiso badan, waxaana kasoo qayb galay daawadayaal aad u fara badan. Intaas kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee degmada, waxaana ay u mahadceliyeen ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo hay-adda BAB ee soo agaasintay barnaamijkani.
Waxaan furoonaa tartan ka dhaxeeyo ardayda iskoolka Baab dhigata, taasoo suuro geliyey oo tartankaas noo qabanqaabiyey ogahayaha ururka dhallinyarada ee saddexda gobol Koonfur Galbeed ayaana la jooga. Asagaa suuro geliyey in ayaartan galabtan meesha ay ka dhacdo si nabadgelyo ah. Iyo ayaartaas marka waxaan waa loo ayaarayo ayaarta, macnaha isboortiga waa dhexgal bulsho. Si taas oo kale aan u helno, waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya inay barnaamijkan oo kale noo badiyaan, si ay macnaha dhallinyarta degmada Baraawe ayakana fursad u helaan.
Halkan ka dhacaya waa cayaar oo u dhaxaysa dhammaan ee ardayda ka qayb qaata ee barnaamijka BAB, ardaydaasoo loogu talagalay in dhammaan iskuulaadka isdhexgal ay ku noqoto, si ay ardayda isbartaan ayna ka qayb qaataan nabadda iyo arrimaha bulshada intaba. Runtii ciyaartana waxay socon doontaa muddo 3 maalmood, waxaana ka qaybgala ilaa iyo afar koox. Afartaas kooxna waxay noqonaysaa bugbax maanta ee laba si ciyaarayso, berina ee laba kale. Maalinta ee u dambeysa waa finalka, labada tiim isku soo bixi doonta ayaa is arki doona insha Allah. Runtii waxaan bogaadinayaa qolada USAID iyo qof walbo ee ka qayb qaatay in barnaamijkan quruxda badan in uu dhaco. Waa barnaamij aad looga baahnaa ee degmada, muddo badanna ee laga sugayay, laakiin hadda ee aan helnay insha Allah. Waxaan sii rajaynaynaa in barnaamijyo noocan camal in ay sii socon doonaan insha Allah.
Ugu dambeyn, xogayaha guud ee ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed Cabdi Jibriil ayaa sheegay inay qorsheenayaan ballaarinta kulamadan oo kale oo ah mid muhiim u ah isku xirka ardayda.
Farxad goonaningata inuna geedka qibgana kulankun quruxda badan oo isdhexgalka dhalinyarada ee degmada Baraawe inuunan samayna, haddiunan ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan maamulka iyo guud ahaan mashruuca BAB project ama Bar ama Baro inuuna geeg caasimadda Baraawe koyna farxad goonaningata. Wali kale ningata isdhexgal bulsho oo meel raayis dhalinyarada degmada Baraawe in meel raayis warbixinta iyo meel raayis nabadi iyo amniga caasimadda Baraawe ka jartiya may tusaase in geeg kulan meel raayis geeg garoonkan ka bilaawda. Wala rajay doona in si nabad iska dhamaada. Wala in mahadnagaane maamulka ilaamaha amniga oo meel raayis suurta geliyay in meel raayis barnaamijkan sudan qurux badan caasimadda Baraawe ka dhig. Wala ilaha eediyadan mahadsantiin, wala ilaha kuwii koo jeersay mahadnagee. Sidoo kale wali faraygantanka diray guud ahaan shacabka caasimadda Baraawe, wali sinka baaqaane in sig nabadda ka shaqaytan horumarka markaasa kooye in lala shaqay laamaha amniga qeybasha shal duwan. Wala in mahadnagaane wasaaradda amniga oo waqtigii haddan ka dhaweeyo meel raayis hasaartii guddiga amniga oo caasimadun oo markii magaalada una koyni warbixinta meel raayis shacabku niiliwadaan wali bahaytay ka hor wali jaray magaalada meel raayis xaaladii waxyaabo badan jiray, laakiin maynin xaqiijina intii guddigun la magacaabin wali bakooy isdhexgal nabadiyo amniga koy. Taasna wali mahadnagaan laamaha amniga degmada Baraaw iyo maamulka degmada Baraaw iyo guud ahaan maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Wali ilaa eedeedan mahadsantiin. Wali rajay doona mashruuca BAB oo guud ahaan Koonfur Galbeed inuuna caasimadan Baraaw meel raayis koynana farxadan ingata.
Alxamdulilah, horta maanta guushaa gaarin waa ku faraxsannahay. Anigoo ah magacayga Cusmaan Maxamed Cawaale oo ka socda iskuulka Zaynul Caabidiin, maanta guushaa gaarin waa ku faraxsannahay, alxamdulilah. Taa waxaan sugaynaa finaalka inaan qaadno insha Allah hadduu Ilaahay. Waxaan ka soconaa Baab aa ka soconaa oo Zaynul Caabidiin ah insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul aan rajaynaynaa.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.